Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyay in goodoonka laga qaadayo degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Cismaan Axmed Ufane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baraawe ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, waxaana kulankaasi badanaa looga wada hadlay sida loogaga qaadi lahaa degmada Baraawe go'doonka ay geliyeen ururka Al-Shabaab iyo sidii weliba mashaariic horumareed looga furi lahaa degmada Baraawe. Markii uu soo dhammaaday kulanka odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si wada jira waxaa bahda warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Midda labaad, dardaarana iga taho qof walbo halkan fadhiyo mas-uula oo ka hadlay baahi, waxaan rabnaa mar walbo aan keli aan nahay, waxa waaye inta badan waxa waaye waa adkaarta iyo cibaadada Allah ayaa lagu jira waqtiyada keliga leeyahay, laakiin xisaabtankana inuu bato, qof walba nafsadiisa inuu xisaabiyo, uu ku xisaabiyo, uu yidhaahdo waxa waaye ficilka qowlka afkayga ka baxa iyo ficilkayga ma iswaafaqsan yihiin. Waay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan naga dhigin kuwa Ilaahay uu Qur-aankiisu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Qowlkayna iyo camalkayna inuu iswaafaqo. Arrinta labaad, maanta markaan dhegaysanayo warbixinadan iyo su'aalahan inta badan madaxweynuhu ka jawaabi doono, baahida inta aad ka hadlaysaan waxay i xasuusinaysaa un mid ka mida 18-ka degmo uu ka kooban yahay maamulkan Koonfur Galbeed, saddexda gobola, 18-ka degmo, degmo walba marka aad tagto, madaxweynuhu taga ama fuud ay tagaan, baahida laga hadlaayo go'doon inuu ku jiro, arrimihii waxa waaye asaasigu ahaa horumarka bulshada, waxbarashadii, caafimaadka, adeegyadii inay nusqaan ka yihiin ama aysan jirin. Degmo walba baahidaas waa qabtaa. Maantase Ilaahay waxa waaye wuxuu idinkaga nimceeyey waxa degmada Baraawe haddaad tihiin, waxa waaye waa degmo waxaad tihiin inuu Ilaahay waxa waaye ka soko waxa waaye dadkii maamulkan Koonfur Galbeed markii la soo dhisay idiin doortay inaad noqotaan caasimadii Koonfur Galbeed. Maanta waxaad haysataan fursado badan oo aysan haysanin degmooyin kaloo badan. Waxaa jira baahida adinka aad qabtaan mid la mida qaba, laakiin fursadahaas aysan u muuqan.
Haddaad uu dhib inku hayana la inka qabto oo golihii deegaanka kii dhisi lahaa lagu gaaro na waa laydiin suubinaya insha Allaahu. Maamul aad ku faraxdaan baan idiin suubin doonaa. Wixii taladiinna ahna waa dhegaysanaynaa, wixii tala ah waa in warsan doonaa. Maxay ahaydee, dadka odayaasha iyo waxgaradka waa la tashan doonaa. Maamul fiican ood ku qanacdaan oo ka shaqeeya danihiinnana waa dhisi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo odayaasha dhaqanka oo inta yimid, sidii quruxda badnayd oo noo soo dhoweyseen iyo sida aad uga fikiraysaan deegaanka iyo daruufaha haysto. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Insha Allahu mar fariintii aad noo dhiibteen oo aan inta ka dhegaysanayna wasiiradayda waa maqlayaan iyo kuwa kaloo xagga jiraba. Golaha wasiiradana sida caadada noo ah maalinka Khamiista ah shirka aan qabanayno waxay ka mid tahay ajendayaalka meelaha aan soo marnay iyo kulannada aan la kulanno bulshada Koonfur Galbeed. Waxaan ka hadli doonaa baahiyihiina iyo sidii looga bixi lahaa insha Allahu. Wasiirada joogaanna waa qoranayaan, adinkana aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahadceliyo ciidamada qalabka sido, ciidamada qalabka sido ee degmada Baraawe joogo ee muddada dheer ka howlgalayay, ee habeen iyo maalin idiin dhafraayey oo difaacayay deegaanka oo nabadiina ka shaqaynayay, ciidanka SNA-da iyo biliiskaba. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inaan adkayno amniga, hay-adihii kalena aan soo dhammaystirno, biliiskana ciidan ku filan degmada la keeno, ciidanka SNA-na la xoojiyo, ciidamadii kale qaybahoodii kala duwanaana loo suubiyo degmada oo ay ugu horeyso nabad sugidii iyo ciidankii daraawiishta ee Koonfur Galbeed insha Allahu ayadana loo samayn doono si nabaddana loo sugo, jidadkana furitaankooda qayb ay uga noqdaan, horeyna ay uga baxaan magaalada oo ay u gaaraan meelaha kale oo magaalada ka baxsan ay u gaaraan. Ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM oo walaalaha annaga ah oo iin soo gurmaday oo habeen iyo maalin in garab taagan.
Oo ayagana inkala shaqaynaya nabadda. Waxaan rabnaa sida ay inla shaqaynayaan inaa ula shaqaysaan.